بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله. Walaalayaal, Ilaahay wuxuu la hadlayaa addoomihiisa muuminiinta ah, rag iyo dumarba. Inta adduunka lagu nool yahay fursad baa la haystaa. Waxaa la yidhaahdaa addunyaa masracatu alaakhira. Beer markaad beerato, wixii aad ka beertay baa laga goostaa. Adduunyadana wixii aad ka shaqaysatay yaa waxa weeyaan aakhira laga goostaa. Kolkaa insaanku intuu adduunka ku nool yahay, isagay dani ugu jirtaa inuu Ilaahay ka baqo. Ilaahay wuxuu yidhi: muuminiintey, Ilaahay ka baqa. Cabsida Ilaahay marka lasoo koobo, Ilaahay waxna wuu ku faray, waxna wuu kuu diiday. Wixii uu ku faray waa inaad fartoontaa, wixii kuu diidayna waa inaad ka joogsataa. Wixii ku amray waa inuu kugu arkaa, wixii kuu diidayna waa inaanu kugu arag. Sayidina Cali baa waxaa la weydiiyey cabsida Ilaahay macnaheega. Wuxuu yidhi: waxa weeye cabsida Ilaahay alkhawfu min aljaliil, waalcamalu bitansiil, waalisticdaadu liyowmi raxiil. Wuxuu yidhi cabsida Ilaahay Ilaaha weyn oo laga baqa weeyaan. Ta labaadee inaa shareecadda Islaamka lagu dhaqmo weeye. Ta saddexaad waa ina loo diyaar garoobo. Adduunyadani waa dhaxdine, markii laga tegaayo ee laga guuraayo waa inuu ruuxu markaa u diyaargaroobo. Waa inuu ruuxa muuminkii rag iyo dumarba ka digtoonaado geeridu inay u timaado isagoon ku talagelin oon markaa aan u diyaargaroobin. Cabdillaahi ibnu Mascuud markii la weydiiyey cabsida Ilaahay, isna wuxuu ku macneeyey Ilaahay waa ina la adeeco, an yudaaca, waa Ilaahay la adeeco, walaa yucsaa, Ilaahay waa inaan la caasiin. Cidda Ilaahay iyo rasuulkiisa caasida, Ilaahay Qur-aanka muxuu ku sheegay inay ciqaab mudanayaan. Ilaahay wuxuu yidhi: waman yacsi illaaha wa rasuulah fa ina lahu naara jahannaba baa Ilaahay. Cidda intay adduunka ku nooshahay Ilaahay iyo rasuulkiisa caasida, waxa ka horeeya waa ciqaabkii Ilaahay iyo cadhadiisa. Naaru jahannaba buu Ilaahay sheegay. Ilaahay markaa haynaga nabadgeliyo. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo cabsida Ilaahay ka hadlaya, Mucaad uu Yamanu soo diray la hadlaya, nebiguna ruux kaleeto ummaddiisa haddii ula hadlo waxay ka dhigan tahay isagoo dhammaan la wada hadlay. Wuxuu nebigu ku yidhi: ittaqi illaaha, Ilaahay ka baq, xaydumaa kunta, halkaad joogto, meel kasta ood joogto Ilaahay ka baq. Suuqa markaad joogto Ilaahay ka baq, masaajidka markaad joogto Ilaahay ka baq, gurigaaga markaad joogto Ilaahay ka baq. Waa meel kasta. Zamankana waa sidaas. Zaman kasta ood joogto, dharaar haddaad joogto Ilaahay ka baq, habeen haddaad joogto Ilaahay ka baq, gelin dambe iyo gelin hore Ilaahay markaa ka baq. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey dadka ayaa ugu fiican, ayaa waxa weeyaan karaamo iyo sharaf leh. Wuxuu rasuulku yidhi: atqaahum, kuwa Ilaahay ka baqa yaa bani aadamka ugu fiican buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ninbaa wuxuu yidhi nin kale: war ila tali oo ii dardaaran buu yidhi. Wuxuu yidhi: waxaan kugula dardaarayaa suuradda Suuratunaxal la yidhaahdo dhammaadkeega yaan kugula dardaarayaaye, suuraddaa dhammaadkeega qabso oo ku dhaqan. Suuraddu maxay leedahay?
Dhammaadkeegu Ilaahay baa yidhi: ina Allaha maca aladiina ataqow waaladiina hum muxsinuun baa Ilaahay. Ilaahay wuxuu la jiraa. Maxaa kaaga baahi badan inuu Ilaahay kula jiro? Maxaa kaaga sharaf badan inuu Ilaahay kula jiro? Ilaahay wuxuu la jiraa, gargaar ula jiraa, jacayl ula jiraa, u gargaarayaa goor walba, wax walba marka uu doonaba uu siinayaa dadka Ilaahay ka baqaya. Ina Allaha maca aladiina ataqow, kuwa Ilaahay ka baqaya yaa markaa waxa weeye Ilaahay la jiraa. Oo waxa weeyaan cabsida Ilaahay iyo cibaadada lagu addoonsadayna samafal wanaagsan ku salameynaya. Waaladiina hum muxsinuun baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Sidaasaa nin baa yidhi, baa la yidhi, ha layla taliyo, shay baan aada ugu baahanahay inaa wax laygala qabto, shaygaa ha la ii gurmado oo waxa laygala qabto buui. Waa maxay baa la yidhi. Waxa weeyaan buu yidhi, waxay dilay. Maxaa ku dilay? Qatalanii sharaf, qatalanii sharaf, qatalanii sharaf buu yidhi. Waa sharaf baan doonayaa, wanaag iyo sharaf baan doonayaa, sida lagu helo een wanaag iyo sharaf ku yeelan lahaa waxa laygala qabto oo ha laygala taliya. Waxaa la yidhi, ma intaasaa doonaysaa? Haa, dhibba male buu yidhi. Haddii Ilaahay kuu dhib yareeyo dhibba male. Waa maxay? Ilaahay un ka baq. Haddaad Ilaahay ka baqdo, Ilaahay wuxuu ballan kugu qaadayaa inuu sharaf ku siinayo oo ruux bani aadamka agtiisa iyo Ilaahay agtiisaba iyo aakhiriya adduunyadaba sharaf yeelanaya yaad markaa aad noqonaysaaye. Ilaahay un ka baq baa layihi haddaad sharaf doonayso. Cumar binu Khadaab, Allah ka raalli noqdee, yaa markuu ardu Shaam qabanayay yaa la yidhi: yaa amiira almuuminiin, waxaa ku sugayaa wufuud fara badan, wafdiyaal fara badan, ummad fara badan yaa diyaar kuga ah inay ku qaabilaan. Waxaan kuula talin lahayn dharka ka ugu qurux badan qaado oo xidho, maadaama dad fara badani ay ku sugayaan ood qaabilayso. Cumar wuxuu yidhi, Allah ka raali noqdee, Ilaahay diintuu igu qurxiyey buu yidhi, quruxda ka weynaan doonayaa maxay tahay buu yidhi, dadka hadalkiisana waxba igama gelin. Ilaah markaa waxaa kaloo rasuulku yidhi: wa khaaliq innaasa bikhuluqi xasan. Ilaahay ka baq, akhlaaq iyo dabeeco wanaagsanna dadka kula dhaqan. Nebi Maxamed Ilaahay wuxuu ku ammaanay akhlaaq wanaagsan, wa innaka calaa khuluqin cadiim. Caashaa waxaa la weye, Ilaahay wuxuu yidhi akhlaaq heer salaad leh Nebi Maxamedow. Caashaa la weydiiyey, nebiga akhlaaqdiisa nooga waran. Kaana khuluquhu lqur'aan bay tiri. Qur-aanka midaan akhriin, akhlaaqda qur-aanka ayuu markaa lahaa. Markaas sidaa daraaddeed akhlaaqdu, ruuxu akhlaaqda wanaagsani wuxuu la noolaan karaa dadayna waxba isku ahayn. Hadduu se akhlaaq xun yahay, dadka u xiga, xigtadiisa, ubadkiisa, ooridiisa iyo waxa weeyaan yay iska hor imanayaan. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa ninka akhlaaqda xun leh walaa adiya cidla isleh, adiya cidla isleh, cidna waxa weeyaan qaban maysid baa yaa la yidhaahdaa. Saasaa kaloo Caasho la weydiiyey, waxaad noo sheegtaa rasuulku markuu guriga ku jiro gurigiisa siduu ahaa? Nin bani aadamihi siduu gurigiisa ku jiro siduu ahaa unbuu ahaa bay tira. Waxa weeyaan xoolihiisuu maali jiray, dharkiisuu markaa tolan jiray, tawaaduc yuu u tawaaducayay Ilaahiisa. Sidaasuu nebigu Caasho ku yidhi, markaad raalli iga tahay waxaad tidhaahdaa Rabbi Maxamed baad ku dhaarataa, kolkaad raalli ahayna Nebi Ibraahim baad ku boodaayoo Rabbi Ibraahim baad tidhaahdaa. Waxa weeye walaayo, waxaa laynaga rabaa akhlaaq wanaagsan oo Ilaahay aan ku raalli gelinno, bani aadamkale aan ku raalli gelinno, kula noolaano. Wacdigeenna intaasi ku dhan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waraxmatullaahi wabarakaatu.